Shir looga hadlayay duba heshiisiinta iyo maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo guddoomiyaasha gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Shirka oo saacadihii uu socday lagu falanqeynayay xaalada guud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah sidii dub heshiisiin iyo maamul sameyn looga hergelin lahaa goboladaasi, ayaa markuu soo dhammaaday waxaa weriyaasha u sheegay go-aamadii shirka kasoo baxay Xuseen Cabdi Aadan oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Soomaaliya.
Halkan maanta waxaa ka dhacay shir socday laga soo bilaabo saaka 8-dii aroornimo ilaa iyo hadda oo ah 7-da fiidnimo. Shirkan waxaa isugu yimid dowlad goboleedyada, maamulada gobollada iyo maamulada ka jira gobollada dhexe oo dhan. Waxaa ka soo qayb galay Galmudug, Ximan iyo Xeeb, maamulka gobolka Galguduud iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan dood iyo falanqeyd dheer kadib waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, in la sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran iyadoo lala kaashanayo dowladda, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeedo deegaanadaas si loo helo nabad waarta iyo horumar taabagal ah. Lambar 2, in la dardargeliyo sameynta guddigii farsamo ee horey loogu heshiiyey iyo sidii loo qaban lahaa shirweyne guud oo looga arrinsanayo dib u heshiisiinta iyo sidii looga shaqeyn lahaa maamul ay yeeshaan gobolladan oo ku salaysan dastuurka dalka iyo shuruucda federaalka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaaliga Soomaaliya iyo bulshada caalamkaba inay ka gacan siiyaan horumarka iyo soo kabashada deegaanada shirkan ka soo qayb galay, iyadoo laga faa'iideysanayo shirkii Brussels ee hiigsiga cusub, islamarkaana loo fududeeyaa maamuladan inay ka helaan qeyb muhiim ah kaalmada bini aadamnimo iyo horumarineed ee ku cad hindisaha hiigsiga cusub. Ugu dambeyntii, waxaan uga tacsiyeynaynaa bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan falkii naxdinta lahaa ee lagu xasuuqay dadka aan waxba galabsan ee magaalada Beledweyne ka dhacay 19-kii bishan Oktoobar. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynaynaa dadaalka ay ugu jiraan dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka maamulka gobolka Hiiraan. Shirku wuxuu mahad ballaaran u celiyey hay-adihii suurtogeliyey inuu shirkan qabsoomo oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya, FCD, CRD, DVD iyo kuwii kale, DFID iyo hay-adihii kale ee kasoo qayb galay oo ahaa deeqbixiyayaasha ku sugan magaalada Nairobi. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo mas-uuliyiinta gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, Ambasador Cali Americo, ayaa iyana dhammaan waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan shirkan iyo go-aamada kasoo baxay.
Gobolada dhexe ee Soomaaliya kaa soo qaybqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Ximan iyo Xeeb, guddoomiyaha Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha Galmudug iyo safaarado badan iyo hay-adaha deeqaha bixiya oo halkaa looga hadlayay sidii loo caawin lahaa, gacan loo siin lahaa gobolada dhexe maamulada ka dhisan. Shirka hadda taan soo gabagaboobay, waxaana lagu ballamay insha Allah tacaala in shirarka dambe lagu qabto waddanka gudihiisa si wax looga qabto dhibaatooyin ka taagan gobolada dhexena, wax fiican looga qabto, gacan laga siiyo.
Marka hore runtii waxaan shirka aan ka soo qayb galnay ujeeddadiisu waxay ahayd, shirkani wuxuu daba joogaa shirkii horey loogu qabtay gobollada dhexe loogu qabtay magaalada Muqdisho oo ayuu daba joogaa. Isagii ayaa in la sii wado waxay noqotay lagama maarmaan. Haddee hawshii ayada ahayd baana la waday.
Waxaana uun loo qabanaya waxay tahay sidii bulshada gobollada dhexe dadka ka soo jeeda loogu samayn lahaa dib u heshiisiin buuxdo dhammaystiran iyo islamarkaana ay ugu gudbi lahaayeen maamul iyaga dadkaasi ka dhexeeya.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd inay isbartaan hay-adaha deeqaha international community-ga iyo dowladaha deeqaha bixiya iyo goboladan la yiraahdo Central and South Somalia inay isbartaan. Waana markii ugu horeysay ee shir sidaana ama ka lamida u dhaco.
Waxaanan isleeyahay wuxuu ahaa shir aad iyo aad laga maarmaan u ah, muhiim u ah in maanta halkan la isku arko, si rasmiyana looga wada hadlo xaaladda ka jirta gobollada dhexe, sidii loo ambaqaadi lahaa, hadday ahaan lahayd xagga amniga, dib u heshiisiinta, maamul u samaynta gobollada, waqtiga dambe oo la gaari doono sidii maamul goboleedyada laftigooda looga fakeri lahaa, sidii loo samayn lahaa. Dhammaanba barnaamijyadaas si aad iyo aad u wanaagsan ayaa looga hadlay, waana la isla qaatay.
Waxaan rabnaa step-yada kale oo noo dhimana, haddii Alla idmo, inaan gudaha waddanka ku noqono. Maamulkii wax u dhisan yihiin oo sida annagoo kale, Galmudug oo kale, Galgaduud oo kale, Hiiraan oo kale, alxamdulilah. Meelaha aysan waxba ka dhisnayna sidaasoo kale inaan la tashano walaalihii deganaa oo aysan noqon waxaan annaga isku koobno. Taasaa waxay noo fududayn doontaa qofna inuusan dhihin waxbaa layga reebay, waxbaa layga tegey. Waxaan waa wax bilow ah, qof laga tegaayana ma jiro.
Shir looga hadlayay duba heshiisiinta iyo maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo guddoomiyaasha gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Shirka oo saacadihii uu socday lagu falanqeynayay xaalada guud ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah sidii dub heshiisiin iyo maamul sameyn looga hergelin lahaa goboladaasi, ayaa markuu soo dhammaaday waxaa weriyaasha u sheegay go-aamadii shirka kasoo baxay Xuseen Cabdi Aadan oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Soomaaliya.
Halkan maanta waxaa ka dhacay shir socday laga soo bilaabo saaka 8-dii aroornimo ilaa iyo hadda oo ah 7-da fiidnimo. Shirkan waxaa isugu yimid dowlad goboleedyada, maamulada gobollada iyo maamulada ka jira gobollada dhexe oo dhan. Waxaa ka soo qayb galay Galmudug, Ximan iyo Xeeb, maamulka gobolka Galguduud iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.